Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Channel 1 iyo Channel 2. Barnaamijka heese dhowr ah ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo. Su-aalihii aada uga barateen ina fanaanka markaa martida ku ah aan idiin weydiiyana kama maqna, balse yaa marti ah? Ikraan Ilays oo kamid ah xidigaha Muqdisho, weliba kuwa ugu cusub, ayaa barnaamijka marti ku ah, waana markii ugu horeysay oo ay weriye hor fadhiisto, soo maahan? Wareysi lala yeeshay iyadoo heesaheeda kusoo bandhigayso ee barnaamijka. Nasiib waxay u yeelatay Ikraan in warbaahintii dowladda ay ka hana qaado oo ay ka bilowdo ee barnaamijkeedii ugu horeysana ay kusoo bandhigto. Ikraan ayaan su-aalo weydiin doonaa iyo aragtiyada ee ka qabto fanka, ee kadibna heeseeda ayaa hadba dhinac u majiiri doonaa ama u dabaalan doonaa inta heesahaasna ay socdaan. Su-aalaha waa u dhexgelin doonaa hadduu ay baraali ka noqdo, balse dhammaanteena aan soo dhaweyna Ikraan. Soo dhawo.
Waan dhawaa, walaashii Xamdi.
Heeska ugu horeysa ee daahfurka barnaamijka ee inta aynu su-aalaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa Laba Dooq Wadaagay inaan soo qabto. Ereyadaya ku sameeyey laxanka?
Ereyada Ustaad Cumar Baarqab, laxanka isla asaga.
Cumar Baarqab baa laxanka iyo ereyada iskale. Si wanaagsan. Ee muusigadana?
Subxaan ustaad.
Ustaas waxaa ku waa tahay. Heestaas ayaan idinkaga dhex baxayna oo daahfurka barnaamijka.
Dooqiyo jacayliyo laba dareen wadaago iska doortay aadmiga, aadmiga iska doortay aadmiga. Dooqiyo jacayliyo laba dareen wadaago iska doortay aadmiga, aadmiga iska doortay aadmiga. Ruuxii damiir leh kama dilo qulubto, ruuxii damiir leh kama dilo qulubto, abiid inay dagaalaan ku dadaali maaye. Ruuxii damiir leh kama dilo qulubto, ruuxii damiir leh kama dilo qulubto, cabiid inay dagaalaan ku dadaali maaye. Adna daawadaydiiyo dabiibkaygi baato kuma dhin karaaye. Inta dunida nooshahay jacaylkeena doorka dira diraha diraha dira diraha ka ogo, dira diraha ka ogo. Adna daawadaydiiyo dabiibkaygii baato kuma dayn karaaye. Inta dunida Kuma dayn karaaye inta dunida nooshahay jacaylkeena doorka dira diraha diraha dira diraha ka ogo, dira diraha ka ogo. Adna daawadaydiyo dabiibkaygii baato kuma dayn karaaye inta dunida nooshahay jacaylkeena doorka dira diraha diraha dira diraha ka ogo, dira diraha ka ogo.
Waa tahay jaceylkeena doorka ah diradiraalaha ka ogo.
In badan.
Aada iyo aad. Abwaan Cumar Baarqab ayaa ereyada iyo laxanka iska leh ee barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ayuu daafur u yahay heeskaasi ee laba dooq wadaagta ayaana la dhahaa. Su-aalihii ayaynu gelaynaa oo Ikraan aan weydiin lahayn daawadayaal, kadibna heesi ayaan idiin dhexgelin doonaa inta barnaamijka socdo. Ikraan, soo dhawow. Ikraan Ilays koley ha Ikraan Ilays aa fanka kusoo gashay, sooma?
Sax.
Ikraan Ilays magaceedu saddexaad?
Ikraan Abuubakar Yuusuf.
Ikraan Cumar?
Ikraan Abuubakar Yuusuf.
Ikraan Abuukar Yuusuf, si wanaagsan. Ikraan, goormaa fanka kusoo biirtay? Sanadkee?
2019-ka dhamaadkeeda.
Aada iyo aad, 2020-kii la koobsatay oo maantana dhamaadsiiya. Sanadkii cusubna barnaamijka wuu soo gelayaa oo waa Jimco. Maxaa fanka ku dooratay?
Walaahi hubiya waa jeclaa.
Si wanaagsan, jecel adi aa dooqa ugu ahaa. Yaa kala tashata marka inaa fanka kusoo biirto oo ku dhaha waa la jaan qaadi kartaa inaa fanaan noqotona oo qalantaa? Dadka garabka kugu sii macnaha.
Wallaahi inuu jeclaa horta oo ustaadkeyga hata Cumar Baarqab, Yuusuf Subxaayo.
Aad iyo aad.
Aa garab igu siiyan badan inaa aan Ikraan Ilays maanta la dhaho.
Si wanaagsan. Aada iyo aad. Marka aa fanka kusoo biirto, waalidka sidee u arkeen? Raalimay kaaga ahay amase waa lagu diidan?
Waa la diidanay.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn laakiinse waa iska buriyo, waa la yeelay.
Sax. Heestii kuugu horeysay marka tay ahayd?
Naf Wax Jecel.
Naf Wax Jecel. Barnaamijkana waa heeska labaad. Naf Wax Jecel marka erayadeeda yaa lahaa?
Ereyada waxaa iska leh Abwaan Cawil Cagod, laxanka Cabdiheelo.
Si wanaagsan. Muusigadana ayaa kuu tumay?
Subxaayo.
Saas Sooxaaya tumay. Labada heesaha inta badan aa qaadidna Sooxaaya tumay.
Haa.
Waa gartay. Saas waxaaya labadeynaba intaa ka wada salaameynaa.
In badan.
Heesta Naf Wax Jecel ayaan markaan idiin ciyaarayaa oo ah heestii ugu horeysay ee qaado Ikraan Ilays.
Wax jecel daacadiyo dulqaadkeedu badanaa, ruuxa ay u diran tahay darale u nugulaa. Naf wax jecel daacadiyo dulqaadkeedu badanaa, ruuxa ay u diran tahay darale u nugulaa. Naf wax jecel dadnimiyo garashada dareenkiyo damiirkeedu wacanaa, hadiyo jeer dadaaliyo samadoonis badanaa. Naf wax jecel dadnimiyo garashada dareenkiyo damiirkeedu wacanaa, Badana. Markii loo darnaadana kama digigii xoote, samir inay la daristiyo qildoonis badana. Markii loo darnaadana kama digigii xoote, samir inay la daristiyo qildoonis badana. Naf wax jecel degani iyo wanaag dooni oga, hadda loo fidin daryeel dalku qaban ogaa. Naf wax jecel degani iyo wanaag dooni oga, hadda loo fidin daryeel dalku qaban ogaa. Naf wax jecel darajiya xushmad doora iyo dooqeedu wacana, iyo jar dugsiin iyo samadoonis badana. Naf wax jecel darajiya xushmad doora iyo dooqeedu wacana, hadiyo jeer dugsiin iyo samadoonis badana. Markii loo darnaadana kama digigii xoote, samir inay la daristiyo qildoonis badana. Markii loo darnaadana kama digigii xoote, samir inay la daristiyo qildoonis badana.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaana heestii Naf Wax Jecel. Qaybihii dhexe ee barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan daawadayaal usii tallaabeynaa. Ikraan, mar kale soo dhawow. Heesahaaga imise ayay gaaraya, maadaama wax sanad ka yar aada ku jirtid fanka? Mise ayay gaarayaan? 10 ma gaarayaan mase way ka badan yihiin?
Way ka yaryihiin.
Aada iyo aad. Marka heesaha aad jeclaan lahayd ma jirta oo inaad qaado oo ama dib usoo cusbooneyso? Koley qaar barnaamijkeena ugu jiraan. Aada iyo aad. Fanaaniintee jeclaan lahayd marka inaad soo cusbooneyso?
Saa hore kugu sheegay, Xabiibe Xasan Tuuxo.
Sa Xabiibe Xasan Tooxo, aada iyo aad. Sahra Dawo iyo Kiisi Xaajin barnaamijkay qayb ka yihiin heesooda. Fanaaniin kaleeto aad jeclaan lahayd ma jirta inaad heesooda qaado?
Way jiraan, haa.
Yaa kamid ah?
Xaliimo Khaliif Magool.
Si wanaagsan. Ikraan, si ay ugaagaabsanaysa horeysa su-aalaha ka carar tahay. Fanaankee jeclaan lahayd inaa fanka heerka uu ka gaaray aada ka gaarto?
Walaa inaa saas ugu sii fogaado marabi.
Sa qayb dhexaa leedahay, Xamdi waa ka jiroona. Aada iyo aad. Heesaha oo soo cusbooneysiisay Ikraan Ilyas waxaa kamid ah hees ee qaado Sahra Dabo, Ana Laanta Ubaxa Adaan Ku Ululaya, soomaan? Aada iyo aad. Marka heeskaas maxaa ku jeclaatay inaad dib usoo cusbooneysa? Mase waa lagula soo jeclaado, waxaa lagu dhahay heestaanaa ka baxsan kartaa?
Maya. Maya, anaa jeclaaday.
Aada iyo aad. Maxaa ku jeclaatay marka? Ma erayadaa ka heshay? Soo sameeyey?
In badanaa Erayadeeda ka helay.
Aada iyo aad. Waa gartay. Heestan ayaan idiin ciyaareynaa, Anna Laanta Ubaxa Adaan Ku Ululaya.
Lurkiisii sooma lixad gabin. Adalumay egmada shawlibin dhanmoode, adalumay egmada shawlibin dhanmoode, shawlibin dhanmoode. Labi waa haldhooguba intuu laac muuqde, anna laanta ubaxa adaan kulululaya, anna laanta ubaxa adaan kulululaya. Labi waa haldhaaguba intuu laac muuqde, anna laanta ubaxa adaan kulululaya, anna laanta ubaxa adaan kulululaya.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaano heeskaasi oo ay hore u qaaday Sahra Dawo, balse dib ay kasoo cusbooneysisay Ikraan Ilays oo barnaamijka fanka iyo suugaanta marti ku ah. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ikraan, markii la dhaho heesahaaga dhammaantood jaceyl oo badan yahay, ama kuwa soo cusbooneysiisa ha noqoto ama kuwa qaaday oo abwaaniinta ay ku dhiibeen ha noqdaan, heeska ay kugu horeysana waa Naf Wax Jecel. Waxaa laga dareemayaaba ereyada. Marka in heesahagooda jecel noqdaan maxaa u sababa?
Wallaahi ni horta waxaa dalbada maha, laakiinse waa wax abwaaniinta ay dhiibeen le.
Abwaaniinta ku garteen si wanaagsan, laakiin adi weli hees daadisa ama hees kaleeto oo calaa calaamaadan dalban?
Maye.
Haye, dhanka talantaaliga ka hor sidee isku tihiin heesaha talantaaliga inaa fanaaniinta ragga heesooda qaadaan?
Oo ku in badan.
Si wanaagsan. Ma jiraa marka heesa fanaaniin la qaaday oo talantaali ah?
Haa.
Meeqa fanaan camal?
Hal wiil camal.
Si wanaagsan. Halkaas wiilna waa Jaabir Yare, soo maaha? Anaaba goobjoog ahay. Gabagabada marka yaa salaamaysaa? Sida heesta ugu dambeyso oo Kinsi Xaaji Aadan oo iyadana dib usoo cusbooneysiisay, balse Kinsi hore ay u qaaday, aan barnaamijka kusoo xiran doonaa, balse yaa salaamay adoo fursadda ka faa'iideysanayo gabagabada barnaamijka kusii dhoona?
Waxaa halkan ka salaamaya familigeyga isku duwan, hooyaday macaan, walaalahayga iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Si wanaagsan, anagana waa ku salaameynaa waana kaaga mahad celineynaa waqtiga iyo sidoo kale juhdiga barnaamijka noogala qeyb qaadatay.
Sidoo kale walaashay.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadka marti ku ahayd Ikraan Ilays, heesaheediina aada aragteen oo aad ka wada bogateen, iyadoo hal hees ay idiin harsan tahay, balse aan idinkugu soo xiri doono. Waxaa u mahad celinayaa duubista barnaamijkan quruxda badan isku wada agaasimeen dhammaantood anoo kala qaadin, way mahadsan yihiin macalaa farsamo yaqaanka soo saaristii tabintan anigoo ahaa. Anagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa heesta Iga Maqan oo ay ku luuqeyneyso Ikraan Ilays oo dib ay usoo cusbooneysa, balse Kinsi Xaaji Aadan ayaa hore u qaaday. Dhammaanteena nabadgelyo.
Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Mataankaygii geed qariye. Mataankaygii geed qariye.